Gabay maasadii tilmaaneed heelladan ku taabgalay taariikhda ku lahaa, ma tallaalin waayahan mana tegin hoggeedii, inkastaanan tamar dhigin heesihii taxnaan jiray, kalkacaylka tari jiray, tafatirihii caashaqa inaan tiriyo daayo inaan tuuray ma og tahay ka tallaabsadoon dhigay. Ha yeeshee wax kugu tigan kugu taagan saaxiib ileen looma taag helo. Kol haddaan tabaaliyo tuhun caashaq kugu dhicin, kalkacayl ku taabanin, waayuhu ku tababarin, tiir iyo bir kugu xidhin, kugu geejin taar adag, iska taa wuxuun tuur. Looma tiriyo suugaan, lama tidha hankeedee adigoon ku talagelin habeenkoo barhkii tagaa hurdo looga toosa. Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtigayaal taariikhda baadhba. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ninka tooye foofsaday ha la simin mid taag daran. Wakhtigaa istarayoo ninba meel ku tuuree, hadday taadu wacan tahay nimay turuqday baa jira, qofku taa hayaa badan. Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku faafaba in la taabay ma og tahay? Ku darsoo tukaalow taya male adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faaruq ah, kol lagu taxaababa mar uun baa tegaysaa, hugaaguna ku tabayaa intaan wiishku kula tegin. Tunka shacabka kugu sida kafantooda ha u tagin, inta taaska xiratiyo taajirada ha qiimayn, inta tamar darraysiyo ha ku tuma dayaraho, ha ka tuurin haadaan, ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsin, fuqa taaka iyo rubuc sare ha u tiqraarna, ha tukoorin aadmi. Wixii tagay ha faallay, waxa taagan ka adkow, tii Allana xusuusnow, taadana u tooghay. Waa maasadii la magac baxday Taar iyo anigu waa Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa walaaka Cabdifatax Boodhar iyo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.